Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadalo oo ogolaado waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isna ku sugan. Waxaa lagu wadaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug iyagana in ay Muqdisho tagaan. Waxaa lagu casuumay shirka Muqdisho ka furmaya ee arrimaha doorashooyinka lagu dhammaynayo, kaas oo lagu doonayo in waxyaabaha madmadowgaha lagu xaliyo, doorashadana heshiis rasmi ah looga gaaro. Baydhabo, sida barnaamijyo hore aan idinku sheegnay, waxaa shir uga furmaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda aheyd iyagu dowladda inay taabacsan yihiin lagu xanto ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho inay tagaanna waa lagu wadaa oo waa lagu casuumay. Shirkii Muqdisho ka dhici lahaa xilliga rasmigaha ee uu furmayo ayaa la shaaciyay, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba shirkaasi xilliga uu dhacayo, waxyaabaha looga wada hadlayo iyo macquul ma tahay in wax laysku wada raacsan yahay uu ka soo baxo ayaan barnaamijkan ku falanqeynaynaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhankayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Shirkii Muqdisho waa lagu dhawaaqay oo si rasmi ah ayuu furmayaa baa layidhi. Xilligee ayuu furmayaa? Maxaase miiska saaran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan daawadayaasheena horta waan salaamayaa, salaan maaragtay kaliya laaba. Salaan kadib, siyaasadda Soomaaliya waad ogtahay oo xadhig maran bay noqotay iyo maxaan ku idhahdaa to mid aan inta badan dadku ayna ku kala food qaadin, yacni hogaamiyaasha dadkuna si weyn bay maalmahan ula socdaan oo dhankay maaragtay isugu biyo shuban doontaa yaa la leeyahay. Haddii marka aynu fiirino jawiga guud ee Soomaaliya, waa tii maalmahan baa Madoobe iyo Deni ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waa iyagii bilaabay galaangal siyaasadeed iyo maxaanku idhahdaa to abaabullo aan loo baahnayn oo Villa Soomaaliya walaac ay ka muujisay, oo maxaanku idhahdaa to yacni xitaa kooxihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho ku wada sugnaa oo awal hore iyagu aan inta badan maaragtay karti u yeelanin inay intay isu yimaadaan ay xaaladda dalka wax iska weydiiyaan, in meel la isugu yimaado oo xafladihii loo qabanayay ay noqdaan kuwo la isku arkay oo rag siyaasadda aada ugu kala fogaa balse ka midaysnaa mucaaradnimada Villa Soomaaliya inay intay isu yimaadaan iyaga naftarkooda ay wax isweydiiyaan ay soo baxday. Culayskaa siyaasadeed iyo nimankan sii joogistooda Muqdisho oo loo arkay inay maaragtay halis badan ay kaga imaanayso Villa Soomaaliya, waxaad moodaa in la yar dadejiyey ama maaragtay to dowladdu ay boobsiinayso kulankii si la isu dhaafi. Haddii timaa xaafadihii bay bilaabeen inay galaan.
Marka hadday hawsha sii wadaan,
sii wadaanna dee dhinac baa la isugu shubay.
Madaxweynaha
marka si ayna si ayna intayna Villa Soomaaliya gaadhin ha la iska gaadhaa la yidhi.
aan iskaga gaadhno, Shirka laga dejiya.
Haa.
Waa tahay.
Marka agaasimaha ama madaxa warfaafinta ee Villa Soomaaliya, Cabdinuur ninka lagu magacaabo, ayaa goor dhoweyd wuxuu si rasmiya u shaaciyey amaba uu sheegay, inkastoo wuxuu raba uu sheego oo dhowr goor hore uu sheegay ay maaragtay waxba kama jiraan noqdeen, haddana waxaan filaynaa kanu inaysan kuwii hore oo kale uusan noqonin. Haa, wuxuu yidhi maalinimada Khamiista ee 10-ka bishan aynu ku jirno, waa berri, berri mooyaane beri dambe, haa, yaa si rasmiya waxaa u furmaya shirkii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Anugu dowladda federaalka ah ma garanin.
Madaxweynaha.
Waa madaxweynaha haddii soo maaha, ila xukuumadda moogtahay, xukuumad quman hadda ma joogto moogtahay.
Aad iyo aad.
Xukuumaddii xukuumad maaragtay sharciga
ma jirta, laakiin waa madaxweynihii sihayihii.
Madaxweynaha marka dowladda federaalka noqday miyaa keligii?
Ha, isaga matalay.
Keligii baa dowladda federaalka ah.
Ha, kii Dhuusamareeb isagu ma matalay sooma?
Ha.
Marka kana isaga
matalay. Ha, aduu dowladda federaalka ah, laakiin waxaa ka fiican inuu dhaho madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne ayaa huwan macnaha inta kale.
Dowladda federaalka siyaasadeeda iyo arrimaheeda waxaa hagta xukuumadda, moogtahay. Xukuumaddiina meesha hadda Kuma jirto, ha, oo nimankan kuma kalsoona xukuumadda meesha joogto.
ma jirto.
Way dhacday baa la yidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Xukuumad dhacday oo haddana nool yaa meeshaas joogta, moogtahay, wax laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi adigu dowladda federaalka iyo maamuladii lixda ahaa ayaa shirkoodii maalinimada Khamiista ee 10-ka bishan aan ku jirno ayuu si rasmiya u furmayaa. Haddaba waa sax, shirkaasi ha furmo, shir kalaasna la filayaa inuu ka furmo Baydhabo meesha la yidhaahdo. Marka sida laysu qabadsiin doono yaan ka yaabanahay. Marka waxaa weeye maanta magaalada Baydhabo waxaa gaadhay madaxweyne Waare, Maxamed Cabdi Waare.
Waare. Weliba xilli waqti muddo xileedkiisu waa dhammaad.
Haa.
Si
Odaga waxaa la yidhi IGAD baa lagu geynay meesha, isaga tag.
Yaa loo wadaa meesha marka?
Ya mawj cid loo wado, laakiin isaga waxaa la yidhi IGAD, isagana IGAD wuxuu yidhi IGAD mar meeshana iga fiicane.
Idaaye.
Faraha iga qaada, haa.
Laakiin waa la wadaa.
Way riixayaan, haa, xaggaa iyo IGAD baan kuu riixaynaa bay dheheen.
Aad iyo aad.
Oo kursiga waan kaa gadaynaa, waxaagana qaado, maxaan ku idhahdaa, IGADna aad labadaaba isku darso. Isna wuxuu yidhi kana ka fiican. Marka adigu calaa ayati xaal shir baa lagu wadaa isna Baydhaba inuu ka furmo. Shirkaas saddexda madaxweyne, saddexdii madaxweyne goboleed haa Yaa la rabaa, yaa raba inay shiraan oo wax ay isku og yihiin la tagaan.
Shirkan Baydhabo Ee iyaga dowladda lagu xaman jiray yuu udhexeeya. Si fiican.
Xataa waxay samayn karaan qol ka mid a qolalka Muqdisho ama filada naftirkeeda qol ka mid ahayba ku shiri karaanba.
Si fiican.
Sababtoo ah wax looga baahan yahay wax weyn oo sii badan ma ahee, waa inay dhahaan un annagu nimankan ama waan la shiraynaa ama la shiri mayno, ama haddii shirkan aan maaragtay sidaan hala yeelo. Marka in maaragtay waxay isku og yihiin La tagaan ba adigu qorshuhu yahay.
Ay meesha la tagaan. Aad iyo aad.
Inuu berri yimaado ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug.
Haa, inuu Qoorqoor yimaado berrito. Markii Qoorqoor yimaado adigu in lays arko, inay iyagu wax isu sheegaan iyagoo marka maaragtay afhayeen leh Wax isku og, haa.
oo wax isku og. Inay meesha tagaan.
Inay meesha tagaan.
Kii Garow ma ogya kan?
Ya, waa kii Garow oo kale un, haa, waa kii Deni iyo Madoobe oo kale.
Ma laga yaaba marka inay Villa Soomaaliya abaabulayso?
Dee qasab, haa.
Ay.
Nimanka iska celiyuu ku yidhi.
Macnaha waxay sameynayaan sameeyay.
Haa, anuu madaxweynihii dalkaan ahay, labadiinna waa idiin sinnahay, laakiin haddaad idinku iska celin weydaan anigu idinka celin maayo. Marka iska dhacsha.
Marka tallaabadii qaadaan qaada teeda.
Haa, iska dhacsha.
Aad iyo aad.
Soo Garowe kumayna soo shirin. Waxay rabaan hadday rabaan waxba yayna isu sheegin.
Baydhabo ku shirin.
Idinkuna Baydhabo isugu taga haddaad rabtaan, waxba ha isu sheegin.
Marka waxaa laga yaabaa inay warmurteed sida Siciid Deeni iyo Axmed soo saaraan.
Islaam baa waxay dhashay baa la yidhi, moogtahay, wiilal kooxahay dhashay baa la yidhi, moogtahay. Marka wiilasheedu sho waxay ahaayeen laga roonayaal bay ahaayeen oo dadkan maaragtay aan inta badan firfircoonayn Yay ahaayeen.
bay ahaayeen.
Marka cadow badanna way yar iska lahaayeen oo haddii 12 wiiloo isla dhalatay oo maxaan ku idhaahdaa ay to markii la arko iyagoo un wada socdo, moogtahay, hirkoodii iyo maaragtay muuqoodaa laga didi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Islaantuna way ogeyd inaysan, moogtahay, wax badan soo kordhinayn.
Aad iyo aad.
Sidan hadda kuwana waa sidii oo kale oo islaanta baa waxay tidhi war inaad shiraysaan ha laydin moode.
Israaca.
Afka isa saarsaara maya.
Si laydinka cabsado.
Haa, hadda kuwan waa sidoo kale oo soo shiraa layidhi inaad soo shirteen baa loo maleeya, Baydhabo isugu taga.
Marka
Ya, Baydhabo isugu tageen marka.
Waxaa leeyahay si aan loogu arkin iyaga inaysan dalka awood siyaasadeed ku lahayn oo ay yihiin uun aan loogu arkin sidoo kale niman macnaha Villa Soomaaliya iska raacsan oo waxay dhahdo uun raaca, bal xoogaa xiniya iska baarayaan bal leeyahay oo
De ma horta awood siyaasadeed way leeyihiin hadday iyagu isu yeelaan. Awood siyaasadeed way leeyihiin. Weliba yacni siyaasadooda iyaga unbaa maxaan ku idhahdaa warwareegaya oo dee waa niman maaragtay madaxweynihii saaxiib la ah oo heshiis la ah oo ay isku aragti iyo isku siyaasad yihiin, si ay u garab ordaanna way yar maaragtay ka warwareegayaan.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhaahdaa to oo dee madaxweynihii shalayto ay isku aragtida ahaayeen ee isagu sababta u noqday inay madaxweyneyaal noqdaan yar maaragtay durba inay ka hor imaadaan wararkiisa, dee taa way ka yar maaragtay way ka Way ka xishoonayaan oo way ka warwareegayaan.
Xishoonayaan.
Haddana si badan maaragtay wax uguma muuqdaan. Marka shirkoodan Baydhabo waa mid madaxweyne Farmaajo uu wax ka og yahay oo soo shira idinka oo soo shira haddaa rabtaan waxba ha isu sheegina, idinka oo yar maaragtay wax isu soo sheegay meesha imaada.
Ma laga yaabaa inay dhahaan
oo gorgorta nimankan la gala, anugu kuwan iyo idinka dhex baan idiin ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan ahay, maamulada dhanna way ii siman yihiin, kii anigu aan keensaday iyo kaanaan keensanin. Mar haddii shir la isugu imaanayo aragtidayda Haa, aragtidaydaan dhiiban mooyaane dhihi mahayo shirkii Baydhabo, shirkii Dhuusamareeb go'aankiisii baa hirgelaya anigu ma dhihi karo, afaan ku dhaho iguma yaallo.
simanahay. Marka nimanka iska celiyo. Si fiican.
Idinku laakiin dhaha.
Oo nimankan iska celiya.
Haa, iska celiya.
Waa tahay.
Waa siyaasad wuxuu moogtahay. Marka halkaasaa qorshuhu waa sidaa. Hadda warkan uu soo qoray agaasimaha madaxtooyadu wuxuu yidhi waxaa lagu dul shaqaynayaa buu yidhi qodobadii maxaan ku idhahdaa to shirkii Dhuusamareeb yaa lagu dul shaqaynayaa buu yidhi.
Dhuusamareeb.
Taasi waa iska hadal weeye. Soomaadan garan, waa iska hadal weeye. Marka laisu yimaado wixii laisugu yimaado unbaa macquul noqonaya, laakiin hadda wax nin sii sheegay waxba kama jiraan. Waxay kuwana kusoo shiraan iyo kuwana soo shiray wixii ay kusoo shireen, qolo walba iyadoo waxeedii wadata yay imaanaysaa.
Bay meesha Waa tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaasuu dhex u noqonayaa oo qoladana leeyahay wax ka soo kaca, kuwana wax ka soo kaca.
Waa tahay.
Isagaa hogaamiyihii dalka ah.
Dhex isu Waa tahay.
Waa inuu isu soo jiido. Qolo walba hadday marka go'aankeeda iyo qorshaheeda la imaan weydo, dee qoladii go'aan iyo qorshe wadata unbaa warkeedu soconay. Si marka qolo walba go'aankeeda uu qayb uga hirgalo, ile qolana warkeeda lama wada raacayo, moogtahay. Waa in qoladana ay wax la imaato, qoladana wax la imaato, kadibna madaxweyne Farmaajo xagga ka soo jeedsado uu yidhaahdo soo anigu odaygii dalka ma ihi? Haa. Idinku imisaa wadataan halkaas? War idinkuna xagga maxaan kusoo gaadhnay intaa? Kan kan ha loo tuuro, kanna kan ha loo tuuro, kanna intaa laga soo geliyo, kanna intaa laga soo geliyo, kanna saas ha la yeelo. Kadib 13-kan qodob ama 12-kan qodob oo aan isku raray, maxaan ku idhaahdaa to aynu wax ka dhigan.
Waa tahay. Haddii la dhaho qolo walba wixii macnaha marka ay hayso ee ama tala ah ama fikra miiska soo saarto, Deni iyo Axmed ogna Muqdisho ku sugnaayeen, waxoogaa galaangal bay sameeyeen oo madaxdii hore iyo siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ah iyo aqalkii sare waxbay la kulmeen. Ma laga yaabaa Deni iyo Axmed waxa ay miiska soo saaraan inuu ka miisaan cuslaado waxa ay saddex madaxweyne kale la iman doonaan?
Maya, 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 kama miisaan cuslaanayo.
Mara garmigii madaxweynaha la sameeya.
Ya, maya, horta qodobada wixii ay raadinayeen Deni iyo Axmed Madoobe waa wixii Baydhabo lagu soo, waxay maxaan jeedaa, Dhuusamareeb lagu soo go'aamiyey. Wax yar oo baritaar ah iyo wax yar oo wax ka dhimis ah unbuu u baahan yahay, wax ka bedel kooban buu u baahan yahay mooyaane, wixii horta ay rabeen intii sii badnayd waa la soo hagaajiyey. Soomaadan garan? Marka wax kale oo ka weyn oo anigu ay la imaanay, yani haddii aysan dhihi doonin annagaa xildhibaanada soo magacaabayno, wareegto kusoo magacaabayna, waa gooni. Soo garan? Laakiin waxyaalahan kale, 301-ga xubnood ee soo magacaabaya, doorashada yaa qabanaya, maxaan ku idhaahdaa to Halkee, meeqa goob doorasho ayaa gobolkii ama dowlad goboleedkii laga samayn karaa?
Halkee lagu qabanaya?
Waa arrimo farsamo.
Si fiican.
Soo garan? Arrimahaas marka farsamana guddi baa loo saari, waa laisla dheelitiri, waa laisla wadwadi, waa laisla wadwadi. War 301-gii lacag miyaanu haynaa? Lacag badan baanu haynaa, soo maaha? Dee 501-ga inooga dhiga. Yacni qodobo noocaas oo kale ayaa wax layska weydiini.
Aad iyo aad.
Marka wax sii buuran oo hadda anigu meeshan maaragtay to lagu kala warwareegahayo anigu ma arko.
Waa tahay.
Oo xaqiiqdu waxay tahay in farsamo mooyaane qodobadan wax badan oo laga bedelayo Waa haddii daacad laga yahay wey.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Haddii daacad laga yahay oo la rabo in maaragtay Horey loo socdo, qodobadan wax badan oo laga bedelahayo ma jiraan.
Hore loo socdo. Waa tahay.
Marka kuwana inay ku adkaystaan suuragal maaha, kuwana inay dhahaan wixiiba inta la tuuro wax annagu aan rabna ha la keeno iyana suuragal maaha. Dalka waa la wada leeyahay, dantiisa iyo hogaamintiisana waa loo siman yahay. Wax marka dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed u wada cuntama iyaga maanta horjoogayaal ka ahe waa in ay la yimaadaan oo waxooda uusan noqonin anaa sidan raba iyo anigu sidan ma rabo. Taa qolana u shaqayn mayso.
Jaamacow, madaxda maamul goboleedyada hadda Baydhabo ku shiraya saddexda oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaha, markuu shirka u dhamaado ma laga yaabaa murmutiyada soo saaraan inay dhahaan annaga Dhuusmareeb baan ku shirnay, halkaasaan waxaana ku dhamaysanee, Muqdisho ma imaanay, idinku bal wixii aad wax intaad waxaysaan waxaa weeye markaas dalku doorasho aad.
Maya.
Marka qasab bay ku tahay in Muqdisho aadaan.
Waa khasab, waa khasab, waaba lasii iclaamiyeyba.
Tii hore iyadoo la iclaamiyey Axmed.
Ha.
Shuruud.
Ha, laakiin tanba waa tan hadda waa lasii iclaamiyeyo. Iyaga shaki badan lagama qabo. Iyaga waxaa muhiim ah uun inay iyagoo go'aan midaysan ku jooga ay yimaadaan. Taasaa muhiim ah.
Si fiican.
Taasaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muhiim u ah in uu noqdo laba awoodood oo ishaya nin dhexdhexaadinaya.
Aad iyo aad.
Soo garan? Oo awal hore nimankanu garabkiisay ahaayeen, moogtahay? War hadda inayna isku garab ahayn saad u muujisaan, orday Baydhabo ku shira. Oo idinku haddaa rabtaan waxba ha isu sheeginaya, afka intay isa saarsaartaan diyaarad soo raaco, kadibna imaada.
Aad iyo aad. Oo xoogaa iyo niman
idinkoo idinkoo mowqif lahoo maxaan ku dhahay geesale oo aan Farmaajona aqoonin, kuwan kalena aan aqoonin, oo maxaan ku idhaahdaa to koox isku gruuba isku dana idinkoo ah imaada, kadibna kuwan kooxdan kale isku danta ahe isku gruubka ah koox maaragtay la tartanta oo ka dhacsata waxooda noqda.
Wax la imaada.
Anugu markaa aan noqda aabba idin dhexeeyo isku siin jijiida.
Waa tahay.
Laakiin waa Farmaajo isku mowqif yihiin iyo isku aragti yihiin haddaad la timaadaan, dee wixii la rabaa layna marsan. Anigu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baan ahay. Anigu maamul goboleed lama ficiltamayo, maamul goboleeddan lama xisaabtamayo. Dan guud oo qaran oo Soomaaliyeed baa dusha iga saaran. Idinka maamul goboleedyadii ah, idinka isqabta. Markaa idinka isqabataan, anigu aan idin dhexdhexaadiyo. Qoladan Baydhabo warka ay u tagahayaan waa intaas weeye.
Waa tahay Jaamacow, mucaaradkii madasha xisbiga qaran Muqdisho ku sugan, shirka hore Baydhabo saddexdiiba qayb maysan ka ahayn. Dalkana dee qaar baa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waxay xilal bay ka soo qabteen oo madaxweyne bay ka soo noqdeen oo talada waxbay ku leeyihiin. Shalayto xafladdii soo dhaweynta Deeni iyo Axmed Xasan wuxuu yidhi shirka qayb baan ka noqonaynaa. Waxaa la yidhi mukulaal minan kaga joogto maceeli wax bay leedahay. Ma laga yaaba maadaama hoygoodii iyo gurigoodii iyo xubnihii mucaaradka ugu tunka weynaa loogu yimaado in shirkan ay qasab noqoto in laga qaybgeliyo, inkastoo hadda Villa Soomaaliya qoraalkeeda aysan ku xusnayn?
Maya, kan lagama qaybgelinayo, laakiin ku ka weyn.
Marka la saxiixayo mana mana.
Maya, kan horta muxaafadkii talada hayay yaa iyaga yaa ku heshiinaya.
Intii talada haysa ku heshiinaysa.
Intii talada haysay ee talada dalka ku magacawnayd waa muxaafad iyagu, moogtahay, hadday rabaan waxay dooniba ha ahaadaan.
Aad iyo aad.
Waa dhammaantood Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaas oo dhan waa wada nabad iyo nolol weeye. Wax kasta oo maamul ah oo dalkan ka jira waxaa weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuma. Xisbi mucaarada oo la doortay oo gooni u xukuma Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ma jiro. Waxay ka dhigan tahay marka mucaaradka iyo muxaafadku waa laba kala system weeyaan. Systemkan dawliga ah ee hadda shaqaynaya, ama ha iskhilaafsanaadaan ama yaysan iskhilaafsanaanin, waa muxaafad oo iyaga taladii hay, waa nimanka la raba in talada lagala wareego. Markay iyagu wax isku heshiiyaan oo wax maaragtay iyagu meel isla dhigaan, go'aan qaadashada masiirka guud ee dalka Soomaaliya awood dowladeed oo xoog leh oo maanta maamuli karta ma jirto. Waxaa qasab noqonaysa marka saamilada siyaasadeed inay kaalin ku yeeshaan. Halkaasay marka mucaaradku ka imaanayaan. Mar haddii aysan jirin system ama macaahid adag oo taladii dalka lagu aamini karo oo maxaan ku dhahaa to dhexdhexaad ka noqon karta maxaan ku dhahdaa arrimaha siyaasadda haddayna jirin, waa in mucaarad iyo muxaafad intay isu yimaadaan wax ay isla ogol yihiin oo ku wada qanacsan yihiin ay markaa qalinka ku wada duugaan. Oo markaa Madoobe iyo hadda kan maxaan ku dhahdaa Deni iyo Soolama laha waa mucaarad bay yihiin oo mucaaradka la shirhayaan, soo maaha? Markii la gaadho marxaladda dhabta ee maxaan ku idhahdaa to masiirka dalka markii la gaadho, xagga muxaafadka ku beerayaan, dhinaca Farmaajo ka soo safanayaan. Xasan Sheekh iyo gruubkiisana xagga kale ka soo safanayaan. Mucaaradkii iyo muxaafadkii oo marka laba awoodooda yaa miiska isugu imaanaya. Halkaasaa marka talada Soomaaliya lagu gorfaynaya. Wax mucaaradka aan dan gaara u ahayn, muxaafadkana aan dan gaara u ahayn, ee la dhihi kara waa loo siman yahay ayaa halkaa lagu gaadhayaa. Sidaasaa marka geedi socodka maaragtay arrimaha doorashadu uu ku bilaabanaya.
Waa tahay Jaamaco, ugu dambeyn shirkan maxaa laga fili karaa?
Shirkan guul baa laga fili karaa. Mar hadday isu yimaadaan, dee heshiin mayna ee ina kala kaxeeya inay dhahaan lagama sugayo kolley. Sidaa daraaddeed waxaan ka sugaynaa dhib kasta iyo wax kasta oo iyagu ay isu qabaan iyo gafaf kasta iyo khaladaad kasta oo ay kala galeen in haddana ay danta guud maanta ka raacaan. Oo waxaa la yidhi mantag meelaad doonaysa kuguma simo. Bisha February niman baa diyaarsan inay madaxweyne noqdaan.
Aad iyo aad.
Oo waxooda diyaar iyagu aan hadlayninba.
Aad iyo aad. Oo sugayuun.
Ha, 8-da February.
Bay sugayaan.
Ha, Shariif Xasan baa kow ka ah.
Aad iyo aad.
Wixii isaga golihiisa wasiirada iyo Wixii soo dhan way diyaarsan, meel lama tagahayaba.
Way diyaarsan yihiin. Aad iyo aad.
8-da February meeshii lagu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shalayna shirki waa laga sheegahayo, waad maqlaysaa u malaynaya markii lahaa.
Madaxweyne doonay.
Ya, maya, rag baa u diyaarsan yihiin maxaan ku idhahdaa to wix walba oo 8-da February u sugaya.
Aad iyo aad.
Weliba inay bataan oo ilaa 10 madaxweyne gaadhaanna waa suuragal. Si marka middaa looga hortago raggan wada cadhaysan ee maxaan ku idhahdaa to hadda derbiga ku wada lamaansan, in derbiyada laga soo fufujiyo, in meel la isugu keeno, in wax lagu wada qanacsan yahay la sameeyo. Kadib waxa lagu wada qanacsan yahay ee la sameeyey ay ka howlgalaan hanaankii doorasho ee dalka ka dhici lahayd. Kadibna wax lagu wada qanacsan yahay ay ka soo baxaan. Waa la og yahay dad badan oo maxaan ku idhahdaa maanta kuraasta u ordaya in aysan maaragtay madaxweyne noqonaynin.
Si fiican.
Laakiin waxaa khasaba in la qanciyo oo wax ay ku qancaan. Waxaa la yidhi waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Nina nin kama xoog badna. Farmaajo hal maalina kuma darsan karo. Hadduu hal maalina ku darsado, dee anna madaxweynean sheegan, kaasuna wuu sheegan, kaasuna wuu sheegan, dad wixii wada madaxweyne.
Marka
Waana loo siman yahay, dalkana waa loo siman yahay. Cid gaar u leh iyo nin gaar ahoo dhihi kara maaragtay nin kale ka xigsan kara ma jiro. Geed dhaladii intuu fuulo yuu dhihi madaxweynaan ahay.
Waa tahay.
Afar reerkooda ana wuu keensanay. Si marka taa looga badbaado, waa in wax lagu wada qanacsan yahay oo loo fahmi karo in wuxuu waa siyaasadoo laysuguma turo, laysugumana naxariisto. Ayar la keeni. Haddii kale Farmaajo jooga iyo 10 madaxweyne oo kale imaanay. Si marka taa looga gaashaanto, waa in mucaarad iyo muxaafadba inta laysu yimaado, talada laysla mudmudo, laysla maaragtay fiirfiiriyo, markaa kadib jid loo bixiyo.
Waata Jaamaco, aan ku raaciye su-aasha u dambeysay, su-aashan ahayde shirka Dhuusamareeb, waxyaabihii labo Dhuusamareeb laba marka la soo gabgabeeyey, waxyaabihii Jubbaland iyo Puntland ay tabanayeen waxaa ka mid ahaa kalsooni darro ay muujiyeen iyo in waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweynaha aan la fulin. Haddii hadda laba heshiiyo oo aan dhahno waxbaa maaragtay niyadsamin la muujiyo oo wax laysku wada raacsan yahay meeshu ka soo baxo oo warmurtida soo saaro, ma laga yaabaa haddana inay caqabad qayb ka mid ah ay Oo maaragtay haddana la fulin waayo wixii lagu heshiiyey?
Caqabad ku imaato? Maya, haddaan la fulinin iyo haddii la fuliyaba, dee cidda mas-uuliyadda haysay u daran tahay. Haddii la fulin waayo, haddii la fuliyana dee waa sax. Waxa lagu heshiiya hadda ma aha xilligii fursadda la haystay ee lihii maarata laisdhinac marinayay.
Aad iyo aad.
Lama jooga hadda. Hadda way minja keentay. February meeqaa inaga xigta?
Waxaa naga xiga wax yar adiga.
5 bilood miya? 4 bilood?
4 bilood iyo 4 bilood.
yaa inaga xiga, Haa. Bishii sagaalaad baan hadda ku jirnaa, soo maaha?
3 bilood oo sanadka ka hadhay.
Iyo bishii January baa 4 bilood oo rasmi ah inaga xigta.
Waa 4 bilood.
Afartaa bilood yacni in uu madaxweyne Farmaajo uu fulin waayo heshiisyada lagu heshiiyo, dad badan bay dan ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Waka oo Ilaahay ka baryahaya inuu fulin waayo.
Oo fursad u arka.
Haa, fursad u arka.
Aad iyo aad.
Dee madaxweynuu sheegan.
Mari dhaha miya?
Haa, isaga mandateku halkaasu kaga egyahay.
Waa run.
Adiga halkaas soo maaha, waad keeni weyday soo maaha? Haa, wuu kuu macaanaa, si kugu macaan yahay anna igu macaan yahay.
Iyo anagana u macaan yahay.
Haa, aniguna madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay.
Marka aniguna madaxweyne baan ahay. Aad iyo aad.
Soomada garan xoogaa maleeshiya uu soo kaxaysan oo maxaan ku mar haddii sharcigu maaragtay uu maaragtay kaa dhamaado, waqtiga mandate uu kaa dhamaadana, dadka unbaad la mid tahay, xataa askartii kaa amar qaadan mahayaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soomada garan. Marka 40 bilood gudahooda waa in fursado badan la keeno.
Aad iyo aad.
Kow, waa in la sameeyo baarlamaankii inta laysu keeno oo la soo celiyo, labadii aqalba laysu keeno, oo madaxweyne Farmaajo u hoyda aqalkii sare, oo labadii aqal laysu keeno, in la yidhaahdo labadii aqal oo isku idilo, warheedhaha maxaa dan ah oo meeqaa lagu kordhin karaa oo hay'adaha dowladda maxaa loo kordhin karaa? Ma sanad baa loo kordhin karaa?
Farsamo ahaan.
Ma labaa loo kordhin karaa? Ma 6 bilood baa loo kordhin karaa? Haa, sanad adigu sanad kama yaraysan karto, waayo baaxadda hawsha taalla yaaban sanad lagu dhammayn karinba, oo waynu is ognahay oo Soomaalida markii la dhaho doorashadeeda ha loo qalab qaado, waxaa laga yaabaa shan beelood ama shan jifo oo beelaha kursi isku qabsani.
Yaa ka weyn. Markaasay 2 bilood wax urdi.
3 bilood bay qaadan, 4 bilood bay qaadan.
Aad iyo aad.
Kursi walba markuu ugu yaraado 2 bilood buu qaadani. Marka waynu is ognahay intee in la eg ayaa lagu soo xuli karaa xildhibaanada beelaha ay ku soo xuli karaan, ama xisbi ha ahaado ama maxaan ku idhahda wax kale ha noqdo ama 4.5 wuxuu dooniba ha noqdo.
Aad iyo aad.
Intee lagu soo xuli karaa? Intaasaa lagu soo xuli karaa. Guddigu maxay u baahan yihiin? Intaasay u baahan yihiin. Ergooyinka in la xareeyo maxay u baahan tahay? Iyaguna intaasay u baahan tahay. Haye, qaabka markii wax loo fiiriyo, ergooyinkii seminaar bay u baahan yihiin, cidda wax soo dooranaysa seminaar bay u baahan tahay, ergooyinka wax dooranaya qaabka loo soo xulaya ama odayaasha soo xulaya, dadka soo xulaya, waa wixii way badan tahay, way ballaaran tahay. Waxaana la rabaa wax lagu qanacsan yahay meesha inay ka soo baxaan. Marka ma fududa hawshu. Marka 40 bilood intaysan dhammaanin waa in wax lagu wada qanacsan yahay oo ku daris ah oo laysla ogol yahay oo madaxweyneyaasha ismagacaabi doonaan ku noqda caqabad waa in la sameeyo. Muhiimaddu marka waa midaas weeyaane. Dalkan iyo xaaladiisu waxa weeyaan ma sahlana. Koox gaara ama maaragtay qayb yar oo ka mid ah bulshaduna tunka ma saaran karta masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo geedi socodkii siyaasadeed ee dhinaca hogaaminta iyo doorashooyinka.
Waa tahay. Waa tahay.
Mar hadday doorasha timaadana, dee wadka loo siman.
Aad mahadsan tahay Jaamaco. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa qodobkan oo uga hadlaynay shirkii Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey, oo Villa Soomaaliya war ka soo baxay si rasmi ah loogu shaaciyey in 10-ka bishan oo berri mooyeen beri dambe oo Khamiista ah, bisha Sebtembar, uu ka furmayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan idin xasuusinaynaa Baydhabo sidoo kale waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dowladda iyaga inay taabacsan yihiin lagu xanta ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kaas oo ay saddex madaxweyne maamuladaas halkaasi ku kulmayaan. Kadibna waxaa lagu wadaa inay Muqdisho ay tagaan si ay shirka weyn uga qayb galaan. Arrimahaas ayaan ku falanqeynay iyo weliba rajada laga qabo kulanka Muqdisho waxyaabaha ka soo bixi doona. Intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doona hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.